Sheergaree haddaba adiguyo intood sheergarayso dabeetana dhegayso oo intoo aad dhegaysato wixii ku anfaco ka qaado, wixii kalena dee nooga tag. Maxaa kaa galay annagaa nidhi? Wixii ku anfacana ka qaado, wixii kalena iskaga tag, annagaa nidhi. Maxamed Dugsiyo saaxiib waa ku soo qabanaya. Maxamed Dugsiyo waa ku soo qabanaya. Ninkaaga Habar Jeclow waa ku soo qabanayaa. Aan yara hadlo in yar, in yar baan yara hadlayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa horta Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir ayaa ka salaamaya. Waan hadalkiisa dhegaystay. Doqon oo dhanna waxaan leeyahay ragga dalka lexejeclada kale markay adkaatana yaqaana, markay dibacdana yaqaana, 70 awowna isir u leh xaqa iyo runta. Siduu kuu sheegay Suldaan Daawud, wuxuu ku yidhi dowlad sii dhacays haddaanan joogin meeshan meydkii dhaawacuba uu badan lahaa buu ku yidhi. Dadka xaqdarada lagu xidhayo, taageerayaasha ninkaa taageersanaa iyo xukuumadda waxaa dhex maray buu kuu sheegay, kuma sheegin wax kale. Isagoo waddada dhagax ka gurayana waxaa tidhi suldaan baa dhagax sita. Ma qaato annaga suldaankaygu dhagax. Dirays buu aabbihii xidhan jiray iyo tuute markuu qadlaya afka galab dagaalka markuu leeyihi yaa Suldaan Rashiid, Suldaan Daawuud, Suldaan Cabdilqaadir, suldaan ka suldaan ka suldaan ka suldaan, maalintuuna dagaal gelinayo tuutuu xidhan jiray baan ku idhi Suldaan Maxamed. Daawudna hadduuna dagaal gelinayo tuutuu xidhan lahaye, dee dagaal namuu gelinaynin. Maalintu tuutaa xidhay, ka Habar Awal muu xidhan tuute, ka Habar Jeclana muu xidhan tuute, ka Arabna muu xidhan tuute, ka Isaaqna muu xidhan tuute, ku Samaroonna muu xidhan tuute. Kii tuutaa xidhay, suldaankii keliya tuutaa xidhay isagoo haayeed shalay tuure ammaanaysay, weliba aad caawana cayso.
Suldaankii guud.
Suldaankii guuda buu ahaataa, suldaankii guud buu ahaa kii tuutaa xidhay magarata. Haddii uu shalay toole tuutaa xidhan lahayo, haddaanu meeshaa joogina shalay toole meydkiiyo dhaawacuba uu badan lahabaa. Ilaahay baa meesha geeyeyba. Haddaba hadalkiisii iyo qodobadiisii umaan soo qaadanaya. Horta suldaan, qodobadaadii hadalkaaga anigu waan taageerayba baabaa la yidhaahdaayo, waxaan anigu taageero waan taageeray, waan taageeray suldaan hadalkaaga, lagagana daba dhufan maayo. Oo mar haddaad tidhi mid dowlad sii dhacaysa, karaamadii suldaankaad sideedaayo way dhacaysaa. Dee dowlad sii dhacaysa, dadka doonaysa inay isku dhufato, dadka doonaysa inay dalka dumiso, dalkaanu lex jeclo kalayna buu yidhi. Ee wuu dee muu odhanin gala dagaalka, odhanna maayo buu yidhi. Gala dagaalkana idin odhan maayo sidii garaadada yaa gala dagaalkana idin odhan maayo buu yidhi. Haddaan imankana idin odhan maayo buu yidhi, mar dambana idin odhan maayo. Suldaanka isaga waxaan kaga tegayaa intaas. Waxaan leeyahay hadalka aad tidhi ee aad tidhi suldaan waanu taageernay, anigoo shaksiga waan taageeray, intii lacaqayna iyagay u taallaa, aniguse waa ku taageeray markaad tidhi dalka iyo dadka 24kii saacadood ay baajibu lahaayeen maye. Markii aanu eegnay eenu qodobaynay inaan idhaahdo gala dagaalka iyo inaan dowlad sii dhacsa u dulqaato, waxay ila noqotay inaan dadkayga iyo shacabkayga aan u dulqaato. Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, aad baan kuu salaamaya. Hadalkaa waan qaatay anu, dad kale waxba igama gelin, anu waan qaatay, aadna waan kuu salaamaya. Cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshiga uumayow kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolannaa, madow cisayn mayno. Xasan Tarabi baa yidhi oo isna u adeera, anigana i adeera. Hadee cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigan uumayow kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolannaa, madow cisayn mayno. Eeg, dalka iyo dadkaanu u dulqaadanay buu yidhi 24ka saacadood gala dagaalka haddaanu nidhaa Hargeysaba way rogman layd buu yidhi. Annagaa ka diidnay oo diidnay oo.
Oon dagaal gelayn, oon dadka odhanayn dagaal gala, oo dalka iyo qarankoy lexjecla naga haysaa buu hadal ku soo gooy. Ee wuxuu yidhi Xasan Tarabi oo kale, hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayn ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya buu yidhi garo. Hadalka suldaanku waxaan ku soo goynayaa gobonimadiisii iyo sharafta u hadlay iyo intii wanaagsaneed ee hadalkaa garanaysa. Waxaan ku leeyahay suldaan, waxa hadalkaagu uu la mid yahay markii uu ka sii dardaarmay gebigiisa Xasan Tarabi ee uu yidhi hadhow bay canaantaan hadalka ninkaan caarifku ahayni ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya, waa caynad nabadeed ayaad goysay, ilaahayna kugu gargaaraya. Suldaanka intaa idin gaarsiiye. Aanu soo noqdo ereygan leeyahay iyo hadafkaan u soo galay. Marka hore horta qabiil kasta oo Soomaaliyeed sharaf baad iga mudan tahay aniga. Mar kasta qabiil kasta oo Soomaaliyeed sharaf baad iga mudan tahay. Inan kasta oo Soomaaliyeedayna sharaf baad iga mudan tahay. Suldaan kasta oo Soomaaliyeedowna sharaf baad iga mudan tahay. Culimada Soomaaliyeedeedna sharaf baad iga mudan tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeedayna meel kastoo aad joogtaan iyo qabiil kastoo aad tihiinna sharaf baa iga mudan tihiin. Intaa waxaan kaga baxaya, intaa waxaan kaga baxaya aan biyo dhaco halkaan ku socday aan gaadho. Waxaan u sheegayaa waxaad shir cad ka sheegtay, shir cad waxaad ka sheegtay dunida inay laba jeer kuugu darnayd, mar lagugu xidhay Muqdisho, marna lagugu xidhay Hargeysa. Labadaba inay Ciidagale kaa soo daayeen nimankaa Garxaajis ee Daa'uud Garxaajis ee Ciidagale inay kaa soo daayeen baad u markhaati furta, ummadduna dhegaysatay. Laba habeen bay dunida kuugu darnayd, habeenkii lagugu xidhay Xamar ee aad dibiga qashay. Dibigana nin baa lahaa Hindiya oo caabudi jiray, nin baad ilaahiisii qasha, markaasaa dabeetana intood qashay nin Hindiyaba ayaa ka dhigan jiray baa layidhi. Nin Hindiya Muqdisho ay haydo ayaa dibigan caabudi jiray. Dabeedna Muusa soo galay oo Hargeysa laga bedelay, dabeetana dibigii buu qalayba. Ninkii waxaa soo toosay Hindiga ahaayo, ilaahaygii mee buu yidhi. Markaasaa layidhi waa kii Muuse qalay. Wuxuu yidhi aakhira ka dhaadhiciya. Aakhiraa laga dhaadhiciyey, aakhiraa Muuse lagu xidhaa, aakhira ayaa Muuse lagu xidhaa. Waxaa ka soo daayey nin Ciidagala ah oo bahadhamana, nin Ciidagala ah oo Garxajis oo bahadhamana soo daayey. Habeenkii dambena aakhiraa laga xidhay Hargeysa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa soo daayey nin Ciidagala oo Yoonisa ayaa soo daayey Muuse. Dabeeta intuu shir ka kacay ayuu labadii habeene iigu darnayd ee adduunka iigu darnayd Ciidagala ay soo daayey buuri, oo abtiyaashiiba ay soo daayey buuri. Sacad Muuse ima soo dayn buuri, Habar Jecel ima soo dayn buuri, Habarawar ima soo dayn buuri, Cidi Arab ima soo dayn buuri, Isamaroon ima soo dayn buuri, Ciidagala ay soo daayey buu yidhi. Wayna duuban tahay dee. Adoo haddaba Ciidagalaha xidhxidh yaa aynan gubi adigu dee xidhxidh haddaba iyagoo yaa si adaa u markhaati furay labadii habeeneed, habeenna dibiga qashay, habeenna algaa gashay, dee inay iyagu soo daayeen oy abtiyaasha adiga hadday sheegay, anigu maanaa sheegin. Taana halkaasaan kaga tegaya. Taana waa loo dhashaa gobonimada, gunimadana waa loo dhashaa. Mid kale aan hadalkayga idhaahda, waxaad tidhi hooyadii baa la caayey. Cismaan Cumar Dol waxaan ku haystaa hooyadii Cadar buu caayey. Ya Faysal Cali Waraabana waxay iga gaadhsiisaan. Waxaad tidhi adiguna Faysalow, annaga iyo Kulmiyaba waxaa la caayay Cismaan Cumar Dool. Hooyadaa Muuse Biixi baa caayey, Nuux Ismaaciilna way ahayd iyo gobtii Sacad Muuse. Hooyadaana waxa caayay Muuse Biixi. Waxaad noo sheegtaa adigu Faysalow, caydii Muuse Biixi uu ku caayo hooyadaa caayad adigu shir ka sheegtay iyo caydan aanaan garanayne aad tidhi in waxay caayay Cismaan Cumar Dool annaga iyo madaxweynahaba.
Adiga miyaanu madaxweyne ku caayin oo hooyadaa caayin oo caagad ku dhufan oo adigu aana seegin? Maxaad cayda hooyadaa Muuse aad maxkamadu saari weydi? Haddaad tahay Faysal Cali Waraabe, ma saaraysid. Waxaad cayda sokeeyaha iyo ninka ilmaadeerka tiin ayaa daba gashaaye. Muuse Biixi maalintiibaad hangoolkaaga ku kala jebin laydiyey. Haddii haddaba cid la caayey, madaxweynaha ku caayey oo hooyadaa caayey oo Nuux Ismaaciila oo aayadaya oo goba oo nasaba, dembigeedii kii waalidiinteedaba Allaha dhaafeen. Hooyadaa buu caayey Faysal Cali Waraabow, laakiin ninka la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool hooyadaa muu caayin. Hadday cidi hooyo cayday, madaxweynaha hooyo caayey. Marka waxaad ogaataa, markaad leedahay Muusow hooyadii baa la caayey, annagaba inaad aayaday cayday ood Faysal Cali Waraabe waxba uu ka oran waayey. Annagu si aanu ka odhanayno gabadhan noo aayada ah ee marxuumadda ah ee Nuux Ismaaciil ee dhimatay ee Faysal Cali Waraabe dhashay inaad adiguba cayday haddii hooyo cay loo diiday. Taana ogow, waananu ognay dee, ogow baanu ku leenahay. Haddii lagu haysto ninkaas markii dembi lagu waayey raganimadiisii iyo gobonnimadiisii hooyuu caayay, adiguba waxaad cayday habaryartay aayaday tii Faysal dhashay ayaad cayday. Annagaasee u hiilin. Hadduu Faysal u hiilin waayey, uu ka jawaabi waayey, annagaa u hiilin doona dee. Hooyo la caaya, hooyo la caaya bay leedahay. Dee la soco, haddii lagu caayey adiguba rag baad hooyadood caydayo, Faysal Cali Waraabaad cayday adigoo madaxweyne ah. Taana halkaasaan kaga tegaya. Ta kale, waxaan halkan u soo galay dhammaan dhallinyarada ummadda Somaliland, dembigiinna iyo kii waalidiinteennaba Allaha dhaaf, ceebtiinnana Allaha asturo, khaatumadana Ilaahay khayr idinku khatimo. Wixii inan gumeedii isagaa iska soo baxaya, wixii gubina isagaa iska soo baxa. Laakiin waxaa ogaataan meel kastoo aad joogtaan dhallinyarada Somalilaney, dalka idinkaa leh. Odayaal sii socda oo foosto gobolooyina oo doonaya inaadan wax baran, oo doonaya inaanan shaqaysan, oo doonaya inay dagaal beri idin geliyaan, waa ogtiin. Habeen dhaweyto ayuu nin iga qosliyey, Ciise Muuse oo ii abtiya ayaa ila soo hadlay. Shir buu joogay ay Habarawal joogto, ay Ciise Muuse joogaan. Dabeedna Muuse Biixi iyo madaxweynaha Somaliland ayaa shirkii Ciise Muuse tegey. Shirkii Ciise Muuse u tegey. Nin abtiya baa ii sheegay mogta. Dabeetana wuxuu yidhi, abti markuu noo soo galay ayuu nagu yidhi, buu yidhi, idoorta. Waxaanu ku nidhi, fartayada adiga kugu dooranaya waa Kulmiye, UCID dooranaya waa xusbi, Waddani dooranaya, fartu annaga inagu tallaabaan ku nidhi, buu ninkii Ciise Muuse. Muuse dabeedna sheekeeyey, wuxuu yidhi, Habar Jeclo meel ma tegi karto, meel Habar Awal u dhaanto i tegi kartaa, meel walba waan ka soo xidhay, buu yidhi. Habar Jeclo bari dagaal baan ka geliyo, Dhulbahantaan ku diray buu, Garxajis horaan ugu diray, buu yidhi. Bal hadda eeg, waa xantii aan ka helay anigu nin iyo abtiya hadda waa nin iyo abtiya ii sheekayni ayuu wuxuu yidhi, Habar Jeclo, bal hadda eeg, waa reer dhan oo sharaf iyo karaame iyo cisi aniga iga mudan. Anigu maan odhan hadalka. Waxa yidhi madaxweyne isagoo shir Habar Awala jooguu yidhi dee, Habar Jeclo, bal hadda eeg ninka, Habar Jeclo meel ma tegi karta oo sawkii Xirsiba kaa tegey. Habar Jeclo meel ma tegi karta buu, bari godo baan u dhigay buu, Dhulbahantaan ku diray buu, Dhulbahantii ayaan ku diray buu, meel ma qaban karaan buu, meel Habar Awal u dhaantana ma fadhiisan karaan. Waa reer dhan oo ismaamulo oo sharaf naga mudan annaga oo karaamo naga mudan oo Habar Jeclo la yidhaahdo, inay Weyne ka dhashayo, uu Muuse Bidaar ka dhashayo, uu ka dhashay haddii alabelkeeda Hayliqino, uu Magubta ka dhashayo, aanu garanayno oo niman Isaaqaho gobaho nasaboon annagu garanayno ayuu isagu ugu sheekaynayaa. Xaafadoodii markuu tegey Uu leeyihi yaa Habar Jeclo beri waan ka gubay oo Dhulbahantaan ku diray. Bal haddee hore reer qaran godob u geliyey buuri, tii Garxajis waatan berigii geliyey buuri. Meel Habar Awal dhaantay qaban karaan Habar Jecle buu ku leeyahy. War way qaban karaan baan anagu ku leenay. Waa reer meel istaagi karaan ku leenay. Waa reer Isaaqaba ugu wacan baanu ku leenay. Waa reer uguma gobsan baanu ku leenay. Waa reer uguma nasabsan baanu ku leenay. Waa reer weyn dhamacdii Isaaq baabaanu ku leenahay Habar Jeclaano. Balka war taasna iyo xantaana ya anigaa idiin soo maqlayo, idiin sheegaya. Habar Jeclade shir dhan oy Habar Awal fadhido ayuu ka yidhi Habar Jeclo beri waan ka gubay oo Dhulbaanta waan ku dira, hore godob baan u geliyey oo dagaalkii berigii Garxajis baan geliyey, meel kale ma qaban karaan. Annagu waxaanu ku leenahay godob Habar Jeclo uma hayno haddaanu Garxajisnahay. Waa niman taloo war godob idiima hayno annagu, waxna idiima haysano. Haddamay fahanti haddaad beri ka gubtayna ood leedahay Dhulbahantaan ku dirayna, waa ragoo Dhulbahante iyo cidda iskalaanba xaaje rag way kala qaadan. Habar Jecla baanu leenahay annagu. Gobonnimona annaga way naga mudan tahay, sharafna way naga mudan tahay, karaamana waa naga mudantihin haddaanu annagu Garxajisnahay oo Habar Jeclatiin iyo haddaa Habarawaltiin iyo haddaa beelaha Somaliland tiinba, sharaf iyo karaamo iyo cisba annaga naga mudantihiinoo rag walaal wuxuu ku dhaamo annagu garama weyni mana naqaano. Ma garatay? Adigu si haddaad leedahay barina waan ka gubado Dhulbahantaan ku dira, meel kalena ma qaban karaan, annagu waxaanu ku leen way qaban karaan. Waa dad xora, waa rag reer Sheekh Saxaaqa, waa rag Habar Jeclo laydhaa, waa rag goba, waa rag ummadda ka mida dee. Laakiin adiga hadday kula noqotay inaanay meel kala qaban karin, dee adigu iyo aday dee kuu taalla. Taasna waxaanu leenahay dowladda hadalkaa tiri. Waxaan ku soo goynay oon hadalkayga ku soo goynay, nimayow, rag xadhig ma cuno. Ninka laydin yidhaahdo Cismaan Cumar Dool waa geesi. Kadinka hore laga soo saari kari waayo, waa dowlad, xagga dambey ka saareen. Waxay garanayeen hadday xagga hore ka soo saaraan inaanay qaadan karayn. Hadduu dhinto yaan layseer habaabin. Haddii uu jeelka ku dhintay imanka iyo haddii uu macaankiis dilaba iyo haddii uu la dilaba iyo haddii uu ku tala xumoobaba, cid kale oo in arrinkaa u haysataanna ma jiro. Habar Walmay xidhan, Habar Jeclana may xidhan, Garxajisna muu xidhan, suldaankaygu muu xidhan, Suldaan Xasan muu xidhan, mid kale muu xidhin, Dhulbahanta ma xidhin, cid kale ma xidhin. Wuxuu yidhi Cabdigahayl, garhka yogolka daayo hadday goondhar kor u dhaafto, godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani buu. Godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Bal haddee gabaygaa dhe, bal duubo. Cabdigahayl baa yidhi garhka yogolka daayo hadday goondhar kor u dhaafto, godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Haddii Cismaan Cumar Dool Ilaahay dilaba, haddii Cismaan Cumar Dool jeelkaa wax ku noqdaba, waxa ku leedihiin ama ninkay asxaabta ahaayeen ama kii taageeri jiray ama kii tolkii ahaa ama kii la dhashay ama ilmo maskaxow ama nacalaba bahdiilow ama nacalaba ciidagalow ama nacalaba Garxajsow ama nacalaba kii taageeri jiray, ninkaa gudubtiisa waxaad ku leeday cid kale kuma lihid, Arab kuma lihid, Habarawel kuma lihid, Habar Jecle kuma lihid. Waxay fadhidaa Maxamed Muuse Biixi, cid kale may xidhanin. Ninka lagu yidhaahdo Cismaan Cumar Dool. Haddee may maqlaysaa? Cid kale kuma lihid. Waxa haddii uu caawa dhinto lagu leeyahay Somaliland oo dhan laguma leh, shacabka laguma leh, sulaadiin laguma leh, waxba laguma leh. Waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, waa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaasaa gudubtiisa u raacaysaa.
Labadaas ayaa gudubtiisa u raacaysaan, ragna dil.